Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay oo kusoo dhawaada warkeena TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imanaya. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka 33aad ee madaxda wadamada Afrika. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo ansixiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo maalmo dheer ah ku dareysa maalmaha waxbarashada dugsiyada Hirshabeelle. Iyo dowladda Turkiga oo ciidamo horleh u dirtay xadka uu la wadaago dalka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirna warkeena. Iminkana u diyaargarooba qadaryada adeega xaysiiska ah. Iminkana u diyaargarooba warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka 33aad ee madaxda wadamada Afrika oo ka furmay Addis Ababa. Sida warkan inoogu ambaqaadayo oo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowga Afrika. Shirkan oo soco doona inta u dhexaysa 9-ka bisha ilaa iyo 10-ka bisha ayaa waxaa looga arrinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika iyo hirgelinta ganacsiga xorta ah iyo xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka ku Midoobay qaaradda Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika ee sannadka 2020-ka. Shirkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, iyadoo gelinkii dambe ee shalay ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda heer qaaradeed iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka soo qaybgalay shirka 33aad ee Midowga Afrika. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka qayb galay kulan cashaah oo loogu sameynayay isma ka yimid Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryahana Bashiir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo eegay.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Kulankii 36aad kala fadhigiisii lixaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weheliyaan ku-xigeenadiisa. Ajandaha kulanka ayaa maanta waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ayaa xildhibaanada ka hor akhrisay warbixinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Idinku soo dulmari doonaa qodobadii ay sanatarada sharafta leh soo jeediyeen in lagu kordhiyo hindisa sharciyeedka. Senator Dr Xasan Faarax Xujaale wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in qodobka 22aad faqradda labaad la caddeeyo baarlamaanka. Waa la qaatay. Qodobka 22aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waxaana la caddeeyey labada aqal. In qodobka 19aad hantidhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib soo jeedinta golaha wasiirada in lagu bedelo kadib marka ay ansixiyaan labada aqal. Waa la qaatay. Waxaa meel mariyay golaha wasiirada, waxaa meel marinaya golaha wasiirada u gudbinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kadib ansixinta baarlamaanka federaalka waxaa digreeto madaxweyne kusoo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad uu soo jeediyey sanatarka in qodobka 21aad laga saaro meesha, booskiisana lagu bedelo qodobka 22aad, maadaama ay yihiin laba qodob oo isku dhow. Waa la qaatay. Habraaca xilka qaadista ee ku xusan 21 waa la tiray, iyadoo lagu bedelay siyaabaha xilwaayidda, laguna soo daray faqrado laga soo tiray qodobka 22aad. 4, in qodobka 22aad faqradiisa koowaad uu arko in hay-adda hantidhowruhu baaro inay dacwad kasoo gudbin karin, maadaama soo eedeynta uuna xaq u leeyahay dacwadda kasoo gudbin karin, maadaama soo eedeeyaha uuna xaq u yeelan karin inuu dacwadda gudbiyo. Sidaas daraadeed in loo bedelo faqradda sidan: Guddiyada maaliyadda labada gole si dhexdhexaadnimo, xirfad iyo dhowrista mas'uuliyadda qarannimo ku dheehan tahay, waafaqsanna xeerarka anshaxa caddeyn anshaxa ee dalka iyo asluubta toosan, iyagoo u gudbinaya labada aqal. Waa caddeyn waxaa dowladda dowrka hay'adda dastuurka.
Senator Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa dhankiisa waxa uu aragti ka dhiibtay kaabayaasha dhaqaalaha.
Kana dooday qodobada 1 ilaa iyo 23aad ee hindis sharciyeedkan. 29-kii Janaayo 2020-ka guddiga wuxuu dhammaystiray akhrinta qodobada 24aad ilaa iyo 91aad ee hindis sharciyeedkan. Guddigu inta uu ku guda jiray akhrintiisii iyo ka doodistii sharciyeedka wuxuu sameeyey hagaajin, toosin nuxur iyo sixitaan xarfo iyo kuwo qodoba ay ka mid yihiin hindis sharciyeedka. 30-kii January 2020 guddiga wuxuu kulan su'aal weydiineed la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka. 4-tii bisha February guddiga wuxuu ka dooday jawaabihii iyo faahfaahinadii ay soo gudbiyeen wasiirka iyo tiimkiisii, isagoona soo gebagabeeyey akhrintii wax ka beddelka hindis sharciyeedkan. Waxyaabihii aan wax ka bedelnay guddigu waxaa ka mid.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa maalmo dheeriyah ku dareysa maalmaha waxbarashada dugsiyada Hirshabeelle. Warkan Jowhar waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Sake.
Waxaa sanadkii tegay iyo kan haatan aynu ku jirno khalkhal xoog la ogalay waxbarashada dalka iyo muqararka ama manhajka waxbarasho ee dalka. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhowr daladood oo waxbarasho oo si gaar ah loo leeyahay, kuwaasi oo mid waliba manhaj gaara uu wax ku baro dugsiyada waxbarasho ee ay ka armiyaan. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole lagu mideynayo waxbarashada dalka Soomaaliya si wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay u noqoto tan maamusho guud ahaan waxbarashada dalka. Kadib ololaha mideynta waxbarashada dalka, waxaa loolan xoog leh uu ka dhex bilowday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo dowladaha waxbarasho ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar ayaa warbaahinta SBC wareysi gaara uu siiyey waxa uu ku sheegay in manhajka dowladda wax lagu bari doono ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda waxbarashada Hirshabeellena ay korjoogtoon doonto waxbarashada guud ahaan dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Warbaahinta SBC oo ah runtii warbaahin aada looga daawado ama laga dhageysto guud ahaan dalka Soomaaliya. Xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabeelle waa idinkaga mahad celineysaa. Waxaana soo gaaray wareegto nooga timid wasaaradda waxbarashada federaalka oo dhammaan loo gudbiyey dhammaan maamul goboleedyada. Wareegtadaas oo ah in imtixaanka shahaadiga uu bilaaban doono bisha Abriil, bisha afaraad, daraasadani ay ku og tahay bisha Maarso. Sidaas darteed waxaan dardargelinaynaa in lagu gabagabeeyo manhajka ugu yaraan bisha Maarso 20-keeda, si 10-kaas dambe loogu muraajiciyo ardayda. Waxaa ku jiro iyadana, maadaama bilihii markaas ay noqonayso Ogosto ilaa bisha Abriil ilaa bisha Maarso, in waqtigii yaraaday lagu soo kabay maalinta Khamiista ah oo iyadana rabo in daraasada lagu daro, maadaama awal la shaqayn jiray 5 maalin, hadda waxaa lagu soo daray maalinta Khamiiska. Waxaan annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sanadkan dugsiga dhexe annagaa qaadayno. Waxaa noo qorshaysan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle in dugsiyada ku yaalo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle imtixaanka fasalka sideedaad aan qaadno.
Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare uu xubno cusub u magacaabay wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle, waxaa deegaanada maamulka Hirshabelle laga dareemayay hanaan waxbarasho oo ay soo daadejiyeen wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle. Kani ayaa qayb ka noqonaya amaba ololahan ayaa qayb ka noqonaya ololaha daadejinta waxbarashada iyo weliba muqararka ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya oo ay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay wado. Maamulka Hirshabelle, si gaara wasaaradda waxbarashada, ayaa isha ku haysay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ay galeen dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee deegaanada maamulka Hirshabelle.
Go'aanka ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle kuna aadan qaabka imtixaanaadka loo geli doono iyo maalmaha lagu soo kordhiyey waxbarashada dugsiyada waxbarasho ee ka howlgalaya deegaanada maamulka Hirshabelle oo ku arrimiyo ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaan Soomaaliya ay ka socdaan olole lagu daadejinayo waxbarashada ee guud ahaan Soomaaliya. Cabdifataax Axmed Macluum, Mukhalbaahiyaha SBC, magaalada caasimadda ah ee Jawaar.
Magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa waxaa socda qorshe lagu ballaarinayo magaaladaasi. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheena Maxamed Wadiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafe Xaaji Maxamuud Cabsiiye, iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo qaar ka mida injineerada dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo kormeeray halka uu marayo qorshihii ballaadhinta magaalada ee master plan-ka ee ay wasaaradda howlaha guud ka waday 4tii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gabiley. Xogayaha iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ayaa soo maray in ka badan 50 waddo oo laga sameeyey hareeraha magaalada Gabiley, waxaana indhahooga soo saareen qaar ka mida wadooyinkaasi oo la xidhay. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay ilaaliyaan wadooyinka ay wasaaradda howlaha guud ka saartay magaalada Gabiley.
Waddada iminka halkaanu taagannahay waa waddadii marka waddooyinka xagga la idhaahdo koonfurta hal waddaa ka sarreysa oo xaggaasa xagga la idhaa galbeed la idhaahna waa waddada ugu galbeedaysa. Waa waddada naxarkaa lagu xidhay, habeeni baana la xidhay. Ciddii xidhay kolley iyada mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Meesha tacab baa galay, tacabkaana waa la wada ilaalinayaa. Maalintii ugu dambeysay wasiirka iyo maayarku markay hadlayeen, ballanqaadkii koowaad wuxuu ahaa in tacabkaa galay la ilaaliyo. Tii baananu ku joognaa, tii baananu ku shaqaynaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waddo xidhatay lagaga tegi maayo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Mustafe Xaaji Maxamuud Cabsiiye, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bannaynta wadooyinku.
Saaka oo aanu ka bilownay inaannu kormeer ku samayno waddooyinkii tacabka badani galay ee master planka oo ahayd 52 waddo ayaan maanta kormeer ku marnay anigii isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan horta bulshadeennu inay garato tacabka la geliyey ama dee waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu bulshadeenna u qabanayno. Waddo ninka xidhaa anu waxaan u arkaa un qaadicu dariiq ee waa waddadii uu marayey, uu xaafaddiisa u marayey ayaan maanta taagannahay isagoo takaariga oo ciiddaa inta uu cagaf soo karaystay weliba uu cagaftii ku xidhay. Waa ayaan daro. Bulshadeennuna waxa weeyaan in ay qiimayso ninka waddo ilaalin waayey, dee muxuu kalu qabani? Marka waxa danta guud aynu ka raacno danta gaarka. Maanta waxaanu aragnay waddooyin ood lagu ooday, oodii iyo takaari. Horta wax macnao ay u leedahay intaa waddadu ay tahay oy ninkaasi u qabanaysaa ma jirto. Marka anu waxaan leeyahay bulshada, war ilma adeeryaal, waddada, war waddada ha la ilaaliyo. Waddooyinkuna waa meeshii aad marayseen. Haddaad meel aad martay aad garanba weyda, ka warran? Marka anu waxaan leeyahay bulshadeennu, war waddooyinka aynu ilaalino. Tacabkan aynu gelinay master planka 4ta bilood laga shaqaynayay ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay ka shaqaynayeenna, annagu maalin walba waanu ilaalinayna, waanu ku daba jooganaa, cidna uga joojin mayno. Cagafta halkaa takaariga xidhana waanu ku dabagelaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa ku baaqay in shacabka ay ka qayb qaataan dhismaha wada laamiya. Warkan waxaa inoo eegayaha waryaheena Axmed Diiraye Ceertire.
Kulankani maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida dhismaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar u qaabilsan wadada cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan buurta Faaraxyood. Doctor Axmed Buuxane iyo Sheekh Maxamed Faarax oo ka mida guddida xaafadaasi Sheekh Cali Jawhar ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka jidkaasi.
Guddigayagaasi waxaanu doonaynaa inaannu lacagta iyo kharashka iyo tabaruca la siinayo dariiqa inaannu ka qayb qaadanno. Haddaan la istaakulaysanna waxma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballan qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato.
Marka waxa waye ajreen aan ka helayna waxyaalaha fadliga badan lana way ka mid tahay jidka.
Iyo masaajidda iyo madrasadaha iyo dadka masaakiinta oo la caawiya waa waxay ku jiraan waxyaalaha aadka u fadliga badan leh. Waxaana leeyahay fadliga nin $1000 bixiyey waa waxaa laga yaabaa inuu ka ajri bato $100 nin bixiyey, waana baahida kol loo baahan yahay oo baahi aad loogu qabo ayuu 100kii dollar bixiyey, kana iyadoona baahi badan la qabin.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Rooble Xoosh oo iyaguna ka mida golaha deegaanka degmada Boorama ayaa baaqani u diray bulshada.
Dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley. Inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada. Inaan qurxinana waan rabnaa, waddooyinkii horena inay ka qurux badnaataa la rabaa.
Waxay muhiimaddu tahay uun inaad nagala qayb qaadataan muwaadin kasta oo jooga magaalada Boorama oo dalkiisa dhisto. Account numberkana kolley waan idiin sheegi doonaa, 106102239 weyaan lambarka accountka Dahabshiil.
Duqa degmada Boorama oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu bulshada ugu baaqay in mar kale laga qayb qaato dhismaha waddadani.
Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dowladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dowladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Axmed Dirye Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maalinta caalamiga ah ee ka hortaga gudniinka hablaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan inugu eegayo wariyeenaha Cabdikariin Jubo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka hablaha. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, sida wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo marti sharaf kale, iyo hay-adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, ayagoo sharaxaad dheeraada ka bixiyey munaasabadan.
Agaasimihii hore ee samafalka ee madaxtooyada, Marwe Aamina, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dalladda haweenka ee Nagaad, dalladda la dagaalanka gudniinka ee Nafis, hay-adda CARE, dhammaan marti sharafka, ururka NAW, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allah ayaa mahadleh halkan iskugu keenay inaynu inagoo caafimaad qabna isku nimaadno oo aynu maanta ka wacyigelino dadkeena dhaqamada yacni soo jireenka ah ee hablaheena lagu sameeyo.
Waxaa kaloo samaysay barnaamijyo badan oo wacyigelineed oo ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada qaran u leeyahay, dhibaatadu hablaha u leeyahay caafimaad, taasoo ay hablo badan iskuullada kaga tegeen, hablo badan guurkii kaga tegeen, hablo badan uu dhalmo la'aan ku yimid. Haddaba iyadoo aynu maanta ka hadli doono ama si qoto dheer looga hadli doono arrintaasi gudniinka, oy wasiirada iyo cid waliba iftiimi doonto, waxaan leeyahay dhammaanteen aynu isu qabsano gacmaha sidii loo joojin lahaa aafadaasi qaran.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada ka soo qayb galay madashan oo ay ka mid yihiin wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, wasiirka diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu xarimay, shiikhaa faahfaahin doonee, in xoolaha dhegahooda la jeexjeexo dhibaatada loo geysanayo darteed. Miyaynaan inagu markaa, inagoo bini aadam oo muslim ah oo insaan ah, inaynu hablihii aynu dhallay jeexjeexno oo halka nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii iyo arigii uu diiday aynu u ogolaano?
Yaana caqli xumo iyo cilmi xumo inagu noqonaynin.
Waxaan idiin sheegaya oo keliya anigu halkan arrinkan waa arrinkaa la wada ogyahay. Waxaa kaloo la ogyahay dhaqaal ahaan halkuu ka yimi oo fircoona. Waxaa la ogyahay halka shuruucda laga eegay iyo diinta islaamka wada xaaraan ku yahay. Wasiirka arrimaha bulshaduna intii aan wada joognay way ordayso, kollay shuruuc badan way haysaa.
Walaalayaal, si aad la wada socotaan, wasaaradda diinta awqaafta 2 sano ka hor, si Marwo Khadra ay sheegtay, waxaan soo saarnay fatwo la xidhiidha sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga hablaha, taasoo loo baahan yahay in shuruuc laga soo saaro. Arrintaasna waxaad moodaa maalmihii soo baxday xoogaa aragtiyo kala duwan baa laga qaatay, oo ay ahayd bal in la faahfaahiyo ama kaabis iyo wax ku dar ama wax ka bedel lagu sameeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Gaani, iyadoo munaasibadan faahfaahin dheeraada ka bixisay. Waxaanay sheegtay inay dhibaato weyn kala kulmaan habluhu gudniinka, loona baahan in laga joojiyo dhaqankaasi.
Marka koowaad, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxaa ka go-an inay hirgeliso ama qabato meel la gaarsiiso wax kasta oo haweenka taageero u ah, hadday yihiin kuwa yaryar iyo hadday yihiin kuwa waaweynba, iyadoo guud ahaanba aanu bulshada reer Somaliland taageerayno, haddana waxaanu si gaara ugu fiirsanaynaa ama aanu gacan u siinaynaa bulshada inteeda nugul oo ay haweenka iyo carruurtu ay qayb ka yihiin.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ummadda islaamka ka dalbatay in lasoo caawiyo wiil ay dhashay. Xabiiladan Cabdi ayaa warkaan inoo eegaysa.
Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo ilmaha ku rafaadsan baan, in badan baan hadda ku rafaadsanaa. Intaa marba waxaa inay kasoo dirto meel kasoo hayn ma laha.
Hooyo Aamine Cali Cawil oo ku nool Qardho waa hooyada dhashay Mumtaas Axmed Cabdiraxmaan oo 4 sano jir ah, lana xanuunsanaysa biyo ugu jira madaxa, sida dhaqaatiirtu ay ku sheegeen. Hooyadan ayaa sheegtay in xanuunkan gabadheeda yar hayaa ay ku arkeen ayadoo sano jir ah, waxaana ay u geeyeen dhaqaatiir kala duwan si loo dabiibo. Dhammaan dhaqaatiirta ay u geeyeen ayaa u sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxa weeye Aamine Cali Cawil. Inantaa yar oo xanuunsan waxaanay hooyadeed. Haddana muddo 4 sanaana way iga xanuunsan tahay. Meesha u dheeraangeeya Hargeysa weeye, iyana waxba la igama qaban, sidii bayna iga xanuunsanaysaa. Iyadoo yar oo bil meelaha jirtay baana xanuunkan helay, welina sidii bay u xanuunsan tahay. Waxaa laga hayaa madaxa baa xanuunku iska wada xanuunsan tahay, laakiin xanuunkeeda madaxuu u badan yahay. Madaxa tuubooyin baa kaga jira. Qofka madaxeedu intaa leegyahay weeye, qof aan kacayn oo xarakaad inaba aan lahayn weeye. Marka de kulle intii dadaalka ahayna waa la maray, laakiin kulle weli caafimaadkeedii ma hayo.
Madaxa maxaa lagu sheegay marka?
Madaxa wax leeya biyaa kaga furan. Waxay dhaheen anagu marka waxbaan ka xidhnay barnaamijkadana, waxay dhaheen sidood bay uga socona, waxba kama qaban karno, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo bay igu yidhaahdeen markii ugu dambeysay.
Muddo intee le'eg ba marka xanuunkan ku hayseen?
Muddo intee 4taas sano oo ilaa 17kii horaantiisii ilaa haddeer intaa sidaasay ahayd. Oo waxay noo sheegeen un madaxan un biyo kaga furan yihiin, indhaha inaanay wax nafle wax yarba indhaha ka aragto, indhaha waxba kama aragto, inay biyaha madaxa kaga furan yihiin. Dalka dibadiisa maa meel kale inaan waxba lagaga qaban karin bay noo sheegeen. Maya, habeenkii igama seexato, cunana caano un bay cabtaa. Habeenkiina fiidkii oo intay bilay waagaa ku beriyaa say u qaylinayso, mana sida xataa hurdaa maalintuu iska amsantay, laakiin habeenkuna way qaylinaysaa. 12ka habeenkii waa rafaadsantahay, anagoo isku rafaadsan usoo jeeda waagu igu beriyaa. Aan marna u hayo, marna u ooyeyso, marna u qaylinayso, marna ay u galgalanayso. Marka wallaahi de ilaah baa gartan haddii aniga inantaan waa isku dhibaataysanahay, laakiin dhibaatada ilaah baa qaadi karaa. Laakiin muslimiinta ilahay waxaan ka codsanaya inay igu soo caawiyaan. Dee shacabku waxay ga caawin lahaayeen waxa weeyaan, anigu dhakhtar dabadeed bay dhakhaatiirtii i dhaheen, marka wixii aan ku geysan lahaa inay igu caawiyaan baan ka rabaa.
Marka qarash intee le'eg baa lagu sheegay dalka dibadda?
De wallaahi qalka dibadiisa nin wala waa iska dareemayaa, waxa weeyaan waa la iska garanaya, de lacag aada fara badan weeye. Laakiin ilahay hadda muslimiinteeda iga siiyo, dee ana kurbiga uga qaaday, ilaahay ana kurbiga inuu uga qaada laga yaaba, iyadana ilaahay meesha kala soo baxan waxaa qaba ilahay inuugu bedelo.
Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo ilmaha ku rafaadsan baan, in badan baan hadda ku rafaadsanaa. Intaa marba waxaa inay kasoo dirto miya kasoo hayn ma laha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalkii dibaddiisa ayaa cod dheer ugu diraysaa inay ka caawiyaan sidii gabadheeda yar caafimaad ay u heli lahayd dalka dibaddiisa.
Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, inay waxay heli karaan ugu caawiyaan, inay waxna aanay igala baqayn, waxa ay siin karaan ha yaraato ha badnaato inay igu soo caawiyaan sidaa ilmaha ayaan caafimaadkooda u raadin lahaa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo hagaajiyaan wixii ayna siinayaan labada lambar oo waxay kala yihiin 07262318. Ka kalena waxa weeyaan 06736925.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Inta ayaan kusoo afmeeraya warxii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdixasan ayaa akhrinaya. Intaan warkaan warkaxi ku kulmi doonana waa bahda SBC isku dubanla sida ay nabadgelyo, amaana Allah.